0619991927. Haddaba macaamiil hamo.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah ciidamadaha dowladda oo markaasi howlgallo ka sameeya deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la kulmay maamulka gobolka Bakool iyo Kanxudur. Go-aano ka soo baxay guddigii loo xil saaray isticmaalka shilin Soomaaliga ee maamulka Puntland. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada ka tirsan dowladda Kenya. Howlgallo markaasi lagu qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 17-da bisha koowaad sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Ammaanka markaasi degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa si aada loo adkeeyay, iyadoona ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaasi oo la sheegay in ay ka dhaceen falal amni darro maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ah ayaa markaasi waxa ay tageen deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaasi oo ay dhowaan tageen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay mararka qaar ka dhacayeen colaado beeleedyo iyo sidoo kale dilal aanooyin qabaa'ila. Goobjoogayaal ayaa waxay inoo sheegayaan in ciidamada dowladda ay guryaha qaar baaritaano ku sameynayaan, halka mararka qaar dhulka meyiga ah ee hoostaga degmada Matabaan ay howlgalka ka sameynayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan weli faahfaahin aysan ka bixin howlgalka lagu soo qabtay dad sida la sheegay, ha yeeshee ilo madax bannaan ayaa waxay inoo sheegayaan in ciidamada howlgalka ay ku qabteen dad fara badan, islamarkaana u badnaa dhalinyaro, kuwaasi oo looga sheekeeyey inay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in taliyaha markaasi booliiska Soomaaliya uu shaqo joojin ku sameeyey taliyaha booliiska Matabaan, kadib markii degmada ay kusoo dhowaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada booliiska ee degmadaasi ee ku sugnaa ay isaga baxeen. Waxaa weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dalka Kenya. Waryaheena Mustaf Cali Cadow ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan weerar roobiyaal ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigay ciidamada Kenya oo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Hunsigow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa hoobiyaasha oo qaarkood ku dhacayay gudaha xerada, kuwaas oo aanan weli la xaqiijin khasaaraha ka dhashay soona gaaray ciidamo Kenya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi hoobiyaasha, waxayna markaasi ay sheegeen in dhowr xubnood oo ka tirsan xubnaha Kenya ay markaasi ay la beegsadeen.
Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ay tiro hobiyaal ay ugu jawaabeen Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay duleedka deegaanka Hunsigow oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Mustaf Cali Caddo oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xalay waxa uu booqday degmada Xudur, islamarkaana waxa uu la kulmay maamulada degmooyinka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, asigoona kala hadlay arrimo dhowra. Mas-uuliyiinta uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa maamulada degmooyinka Xudur iyo sidoo kale tuulooyinka halkaasi hoos yimaada, isagoona kala hadlay dhibaatooyinka ka jira gobolka Bakool iyo sidoo kale culeyska ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulanka. Uu sheegay in madaxweynaha ay u gudbiyeen dhibaatooyinka ka jira gobolka Bakool, gaar ahaan xaaladda adag ee markaasi ay ku sugan yihiin shacabka degmada Xudur iyo go-doonka ay markaasi saareen ururka Al-Shabaab.
Ka faraxsanaa inuu madaxweynihii Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan ani oo geeka wafdi bilaaran hogaamiye u ee magaalada madaxda gobolka Bakool Xudur Kooy waqti xaadirka unate TV ku hadlaawna shirkii ha gebagabaawi sidii leenka talagalay inaan gebagabaawi la kulami maamuladii gobol iyo degmo, sideeda degmo, Xudur iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo gobolkii iyo dhammaan ururadii bulshadii sida manaaqyadii iyo haweenkii oo dhammaan la kulami, si hoose lanis waraysidii, waraysi hoosaan laweeldhadii. Alxamdulilah, shirkana silinka talagalaya aan gebagabaawi iyadaan ka faraxsan madaxweynaha hambalyeen mahadnaqaana siduus macnaha Xudur oo geeg xaaladii walaayar macnaha barnaamijyadii culeys badan ku jiran ushabooqday kakooy armooyna. Insha Allahu, maadaama madaxweynihii Koonfur Galbeed ruuga waybaa ka raji weyna ani barnaamijkiisa waa lagu qabado doona haddii Ilaahay hore madaxweynahana ballan qaaday rantiye iyadana mahadsantiin. Marka barnaamijkan shirkiina saasaa gebagabaaw.
Guddigii loo xil saaray tala ka soo bixinta markaasi isticmaalka shilin Soomaaliga ee maamulka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen arrimahaasi. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Iyadoo deegaanada maamulka Puntland laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah ayaa guddigii loo xil saaray ee Puntland waxa ay markaasi kulamo la yeesheen, waxa ay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo ku saabsan sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha dadweynaha gobolkaasi ee markaasi ka haysta iyo saameynta uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga qeybihiisa kala duwan. Guddiga Puntland u saartay kasoo talabixinta qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ayaa soo bandhigay qodobo dhowr ah oo ay markaasi ku taliyeen si xal looga raadiyo oo xal loogu raadiyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Go'aamada guddiga waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida kalsoonida xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. Labo, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso. Faahfaahintu meel kale ku qoran tahay. Waxaa la isla raacay, macnaha faahfaahinta markaan ka hadlaya waxa weeyaan qolo walba inta ay xeraynayso inta ay la eg tahay. Wax Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. Afar, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena mushahaarka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan, islamarkaana ay si fudud ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akownada ay ku leeyihiin bangiga dowladda. Lix, waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarrif. Waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarrifka dowladda iyo sicirka suuqa xorta ah, taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarrifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah. Bangiga dowladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ah, ishana ku haynaya habdhaqanka sarrifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saamaynta ku leh kuna kaca ficilada sharci darrada ah. Toddoba, waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland. Ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin. Tusaale ahaan, haddii lacag kaa taalo Gaalkacayo, Gaalkacayaad dhigaysaa bangiga, waxaadna ka qaadanaysaa Boosaaso ama Garoowe adigoo la soo qaadanaya jeeg.
Kuwaasi waxay ahayn guddigii loo xil saaray talabixinta shilin Soomaaliga ah maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi dhibaatooyinka taagnayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda ayaa howlgalka si gaara waxa ay ugu fuliyeen deegaanada kale ah Kooban iyo sidoo kale Bangiini, Araare, deegaano kale oo hoostaga degmada Jamaame, halkaasi oo la sheegay inay ku sameeyeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaana halkaasi ku sugnaa. Waxaana howlgalkaas ay sheegeen ciidamada dowladda inay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 56aad ee guutada 11aad ee qeybta 43aad markii uu howlgalka soo gabagaboobay oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena taliyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in ujeedka howlgalka ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka uu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga deegaanada dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda. Taliyaha ururka 56aad ee guutada 11aad ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab lagu wado deegaano ka tirsan Jubbada Hoose uu sii socon doono, islamarkaana ay qorsheynayaan howlgallo kale inay fuliyaan. Ciidamada dowladda federaalka ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka, waxaana xusid mudan intii ay socdeen howlgallada in markaasi qaraxyo ciidamada dowladda in badan markaasi ay la eeganayeen ururka Al-Shabaab. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxa uu noqonayaa guddiga doorashada dalka Uganda ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen in Yoweri Museveni uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha dalka Uganda. Master Museveni ayaa helay codadka gaaraya 59%, halka Bobi Wine uu helay codad dhan 35%, waa 35 sida ay sheegeen guddiga doorashada dalkaasi. Bobi Wine oo ahaa nin dhalinyaro ah oo si weyn ugu tartamayay amaba uula tartamayay Museveni ayaa wuxuu sheegay in codadka lagu shubtay uuna markaasi haya cadeymo muujinaya arrintaasi. Bobi Wine oo markaasi caan ah ayaa waxa uu sheegay inuu matalayo dhalinyarada dalka Uganda. Yoweri Museveni ayaana 76 sano jir ah oo waxa uu ololeeyey inuu dalka Uganda u horseeday xasilooni. Museveni ayaana madaxweynaha ka ahaa dalka Uganda tan iyo 1986dii. Kormeerayaasha doorashada ayaa waxay sheegeen in kalsoonida tirada ay waxyeelo u geysatay khadadka internetka dalkaasi oo go'naa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhegeystayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimadan waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaan idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku.